أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aada Dhexashide, aada idin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah muuqaalada aan soo geliyo si share gareeya, waa codsi. Like-tana meel dheer u gaarsiinaa. Commentiyada quruxda badan ay soo qoraysiin waa arkaa. Inta fiyo caafimaadka qabto Ilaahay, maasha Allah, kalimatullaahi hiya alculyaa. Intaasaa noo ballan ah, horaan u soconaynaa. Walaalaha cusubna insha Allah hadduu Ilaahay kaa soo qaada, subscribe xoogaa noo reeb, ilaan wuxuu Ilaahay dad ka soo qaaday ma jira mogta, si aan ugu walaalowna halkaan khayr iyo wanaagaan haynaa, horaan u soconaynaa insha Allah. Dheg iyo jalaq looma siinaayo cid kastoo markaas hadda kadib soo korayso, sababtoo dadka inta u fadhino oo inaan wax u sheegno oon soo korino, ilaa dadka hal mar ma wada korsano mogta. Intii isla eg, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun uu yiri Ilaahay. Macnaha xisbi kasta wuxuu asaga yahay ciddii la ah yay isku farxaan. Qof walba iyo qofka kaloo ku garaadka ina way isla koraan. Inta kalena marka insha Allah waan jiidaynaa. Horaan u sheega, waxaan dhahay anna dadaan kusii dheganay, anna dadaa igu soo dhegan. Sas waa nolosha, saasaan isu jiidaynaa. Marka insha Allah soo kor. Qofaa marka qaarkeed waxa aad ka hadlaysid oo dhan ba aan fahmaynino, muu comment kuusoo qoraayo mashriq geelu u heesa, adigan maanta dhan goronyaa ka hadlaysa. Marka soo dhawaada. Muuqaalkan sidaa title kusoo aragteen wuxuu qaabilsan yahay labo part waa macnaha part kood waxaan uga hadli doonaa isla muuqaalkan ka wada, macnaha part one, part two kama soo dhigaya ee laba qayboodna u kala qaadi doonaa. Qayb waayo waxaan uga hadli doonaa wiil baraha bulshada maalmahan la wareejinaya, sidaa title kusoo aragteen, subxaan Allah, nacuudu billah, gacni ka gardaran ee heshay, la dhibaateeyey, aad iyo aad magaalada Muqdisho loogu rafaadiyey, wax aan fiicneen, islaamnimada u rooneen, bini aadanimada u rooneen, dadnimada aan u rooneen, inta laga soo duubay haddana barihii bulshada loo soo dhigay. Oo waxa waaye dad waxaa helay oo waxaa dhihi jira xayawaan maa ku helay, xayawaanka dad ka liito, kasii liito ayaa helay oo yacni handaday oo dhibaateeyey. Tiisaan ka hadli doonaa insha Allah. Midda ku xigtana waxaan ka hadli doonaa labadii gabdhood oo isku dhibaateeyey, muxuu ahaay, Kenya. Wiilka tiisa markii aan ku hormaro, yacni Ilahay waxaan uga baryaa insha Allah ummadda dhibaateynaya ee dulman xaqooda inuu Ilaahay usoo dedejiyo. Qofka yacni la dulminaayo oo dulmiga ku dhex nool, waxaa jira Alle agtiisa ballanqaadyo uu Ilaahay uga helo, macnaha in ciyow la dedejinaayo dacwadooda. Ilaahay xaqiisa ha usoo dhiciyo. Ma raba inaa codkiisa inta soo dhigo, ma raba, qof walba waa ka dharagsantihiin, ma raba inaan macnaha wixii uu ku hadlaayay oo qof kastoo damiir leh, diinna ay korkiisa ku jirto. Damiirka waxaa kasii adeeg badan diin. Macnaha marka qaarkeed dadka qaarkood ayagiioo wixii laga hadlaya ay xaq yihiin ayaa waxaa dilaayo diin la-aan. Ilaahayaan ka magangelaynaa oo macnaha waxay ku doodayiin anugu qofkaas wax ila yahay camal, ee diintii dhexdhexaadkeeda ummadda ka dhexaysa Ilaahay wasadan ku tilmaamay kuma dhaqmaayiin. Taas marka waxaan leeyahay Ilaahay xaqiisa yacni ha usoo dedejiyo, banaanka ha usoo dhigo. Qof kastoo diin leh dhegihiisa ma rabo inaa maqalsiiyo, qof kastoo damiir leh ma rabo inaa indhihiisa tuso waxyaabaha wiilkaan afkiisa laga dhegaysiina, laga sheegsiinayo, la jugdhabaayo. Markii kow muuqaalkiisii lasoo dhigay, dad fara badan si qaldanay uga falceliyeen oo waxay aadeen inuu wiilkaanayto wiil xun kan uu yahay, iyagoon arrimihii hubsanin. Reer ma hubsadaa la dhahaa dadkaas, ma soo hubsanin, wiilkiiay kala duldhaceen waxay kala duldhici karaan. Intii soo hubsatay kasoo hadashay ama intii garaadi aqli u saaxiib ah horey ka fahmeen, waxay yidheen wiilkan waa la dhibaateynaya, jugtaa lagu hayaa. Markii waxaan laga sheegsiinayo dad xayawaan ka liito oo axmaq oo aad u xunaa helay oo dhibaateynayo. Okay, markay saas u dileen oo usoo meeriyeen waxaan uu ku hadlaayo oo dhan, ayuu soo fadhiistay barihii bulshadii, wixii ayagoo kasoo ka duubaayo yay haddana soo dhigeen. Okay, qofkan waaba inaad ka adag tahaad ogaatay. Shan iyo lix iyo toddobaa ku disheen, waa muxuu ahay, waa ka duubteen. Baraha bulshada markaad soo dhigtiin, xidigaha iyo darajada aad ku helaysiin adduunyo iyo aakhiro maxeed? Waa waxba, nothing. Wax aad ka helaysiin ma jirto. Waxaa la dhahaa maalin walba marka dad hubaysan oo aan la garanaynin ayaa qof dhibaateeyey.
Ciyaal weero oo dadka dhibaataysa horaan uga hadalna ni Maxamed, waxaan dhahnay ciyaal weero la yidhaha ma jira. Dad waaweyn, 40 jiro ah, 30 jiro ah waayo waxa dadka magaalada Muqdisho dhexdeeda ku dhibaateeya. Bulshadana inteeda masaakiinta ah waayo inta aad loo dhibaateeyo. Waxyaabaha laga waana qaada la-yahay oo waxay kamid tahay masaakiintii in lasii dhibaateynayo. Haddii yani 14-kii bishii Octoobar wixii dhacay xataa ay Soomaali ay wax ku baran weyse, oo reer Muqdisho ay maanta ay wax ku baran waayeen, oo maalin kasta dam yacni 100 qofood ay dhimanayso oo 200 qofood ay dhimanayso, maxay u dhimanayeen aan laiswarsan la-yahay? Maxaa keenaya? Aqliyarida dadkan masaakiinta ee meesha ku nool. Dadaa kafaalo qaaday ilan markaa aad tiraahid dowladaan ahay ee kitaabka jaamaca gacanta aa saartid, ummadda masaakiinta meesha ku nool oo dhan inaad si caadilnimo ah aa uga adeegay siday arrinta ay qaabilsan tahay. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay nimankan maanta wiilkan dhibaateynayay, subxaan Allah, waa la fahmaa codkooda, waa la maqlaa, waa la dhegaysanayaa. Aabihii dhalay, hooyadii dhashay way ka warqabaan, way ogyihiin in ilmahooda uu yahay qofka waxaan dhibaateynayo, in ayaga ay dhaleen 40 jirkan dadka dhibaateynayo, 40 jirkan dadka dilaayo, way ogyihiin. Waa la wadaa, haddii lasoo helo waa lacala, waxaa la geeyaa muxuu ahaa saldhigyada, waa laga daba tagaa. Aabihii dhalaa ka daba tagaayo asoon qarash bixinin oo laaluush bixinin. Ninka meesha fadhiya in adeerkiisa soo day u dhaha, ama markii lasii geynayo in adeerkii meeshuu ka aqoonsanaa wuxuu leeyahay kan xarig uma qalmo, halasoo waa lasoo daynaa. Awalna maxaa dhici jiray? In dadka masaakiinta gaarigacleyda suuqa laga soo qabto, dembi saldhigga loo geeyo, qof kaleento lagu soo bedelo, qofkan la yidhaaho dambiilihii aan maanta tooganayna, dambiilihii wejigaa laga soo xirxiraa. Waa nin masaakiin ahoo usoo dheelmaday inuu ilmihiisa u shaqaysto ayaa suuqa laga soo qaban jiray oo aan ka warqabnaa. Dadka aan ka warqabin maanta Muqdisho waxay dhahayn maxaa ka dhacay, maxaa muxuu ahay loo dhibaatoonaa, maxay tahay dhibkan aan dhammaanaynin? Dhibka masaakiintii meesha ku nooleeda dhib lagu haya, masaakiintii dhulka loogu yimidaa dhibaata lagu haya. Ayagiyaa soo haray marka oo aan rabaa inaan ka hadlo. Cadaaladaan u baahanay dhahayn, cadaalad meelaysin, cadaalad Ilahay agtiisay taallaa. Haddii wiilkan dhibka markii lagu sameynayay waxa u dhaantay intuu waxaas dhihi lahaa, ila dadka kale damiir adag, dadka kale awood badan, dadka kale xoogid badan, macnaha xooga gudaha ku jiro iska dhiciska oo feerka e kama wado. Waxaan ka wadaa waxaan ma dhahay afbuuxa wuu ku dhihi kari, laakiin qof jilcanay heleen, qof jilcanay heleen. Waxaan ma sameynay, waxaan kuma hadlay, waxaan ma dhahay. War aakhira meel ka dheer oo aad tagaysid maa jira haddii oo lagu dilo. Waa rabtaa maho inaa noolaatid? Dulli Ilaahay raalli kama ahane. Yacni beesha aad ka dhalatay adigaba oo beesha Jaraweyni iyo intii masaakiin oo markaas dusha laga saaran yahay. Wallaahi waxaan dhihi lahaa, subxaan Allah, dowladaha kale way idinka lahaayaan, afka idinka lahaayaan, kaalmo aada weynaa ka helaysiin. Adduunka wuu idin furan yahay, dhibaatadani lagu haya caalamka waa laga wada ogyahay. War ka haajira meeshaan, ka haajira, idinkama saaraysa. Biri waa la iga weyn, waa la iga xoog badnaay, qoryaa la ii haystay, midiyaa la ii haystay. Dadka idin dhibaateynayo iyo dadka cadaaladda ka sugaysiin waa isla ayagii. Cid si gaar ahaaneed aad maanta cadaalad uga sugaysiin ma jirto. Cadaalad Ilaahayaa bixiyo. Waa muxuu ahaay dhibsateen soomaan arrinkaas. Wax kastoo ni lagu socodsiinayo diida, hani la dilo, ogolaada inaad dhimatiin. Waa diideen soomaan, inaad noolaatiin rabtiin. Adduunka kale dibad maxaana keenay maanta? Ma dibadaan dan ka leen dad shaqaysanayo, mooryaantii ogaantay maanta Muqdisho ku dhex shaqaysanayo, hanti kasoo dhex saaraya ahayn. Maxaana keenay dulligaas iyo dandaradaas iyo quursigaas aan nacaynaa ah maanta qurbana keenay? Haa, waa inaad ogolaataan marka inaad dhimatiin ama aad haajirtiin. Ilaahay beri maxaa ahaa excuse aad la hor fadhiisatiin idinma taalo. All yani qof kastoo masaakiin ahoo la liido ee la dhibaatay ee maanta Muqdisho ku nool ama Soomaaliya ku nool, ma kuu sugnaanayso Alle agtiisa inaad excuse la tagtid oo tiraahid waa la idhibi jiray. Waxaa ku hor taalaa wa ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Arlada Ilaahay waasic eed, maxaa u haajiri weyse? War haddaad maanta aad tiraahiin Etoobiyaan gelaynaa, lugaa kusoo geli kartiin, cid xataa gaari u baahan ma jirto. Dowladda Etoobiya dowlad aada u xoogan oo weyn waaye, way idin saacidaysaa ama hub intay idin siisa iska dhiciya idin dhehaysaa dadka idin dhibaateynaa. Ha, waxa waaye inaa aad ogolaataan waaye. Haddii kale dulligaa maalin kasta yacni liliga soo duubaayo oo lasoo gudbinaayo, dadka idinka duubaayo maahan dad idinka xoog badan, dadka idinka duubaayo maahan dad ilmo ah. Waanta dhan kii saddexaad waaye, maahan macnaha kii u horreey maahan, kan waa kii saddexaad. Arladii maxay u ololeysaa laleeyahay? Muqdisho maxay u degi la'daa? Maxay nabad u noqon lahaa? Nabad ma noqonaysa, never. Ha, ma noqonaysa nabad, marna lagama yaabo inay nabad noqoto. Maalinba maalinta ka dambeyso wax dhagaha laga qabsado oo indhaha laga qabsado oo maskaxda ay ka olosho ayaa ka imaanaya, sababtoo ah Ilaahayaa ka jawaabayo. Dadkii aamusay ee la dhibaateeyey hadday iyaga jawaabin, Ilaahayaa ka jawaabaya. Marka insha Allah taas wiilka Taasaan uga bixi doonaa oo waxaan dhihi doonaa qofka dadka masaakiinka ee ku nool Muqdisho, war fatuhaajiruu fiiha, Ilaahay intaa ka cabsatiin, fatuhaajiruu fiiha, ka haajira, ka haajira. Meel aad salaadii yani masaajidka aa u tukan laheedeen niliga hor imaaday oo la diiday, Alla agtiisa excuse ma yaalo. Waa meel bahalagaleen, waa meel dhibaate, waa meel isku dhibaateyna, waa meel aan cadaalad laga sugaynin, waa meel aan ummadda loogu naxariisanaynin, la dhibaateynayo. Waxaas wax kasii daran iyo ka dullisan le laga sugaa, kama imaanayo wanaag, sababtoo wadadeedii lama saarno, sahansahadeedii ma socoto. Marka ka haajira, ka haajira, haddii kale wax iska dhiciya. Dowladaha caalamka wax kasta idiin ogol yihiin, isu dhiiba iyaga, isu dhiiba arladii aad u dhalateen, meeshii niligu yimid, jiinkii webi aad ku korteen ood ilmihiina iyo abka ab anoo kale maanta waa abtirsanaa. Markaa iraa aabahaygii 15aad, 16aad meesha uu ku duugan yahay, muxuu ahaa, Beledweynay ku taala, Beledweynay ku taala, airportka Beledweyne, meedadkooda meesha laga bixiyey ay ku jiraan. 15 meesha aan u tirsanayo waa muxuu ahay, meeqa qarni waa? 15 qarni ka hor waa. Subxaan Allah, ha 15 qarni ka badan waa, oo macnaha 10kii qarniya 1000 sane, 1500 oo sano ka hor dad degenaa meeshaas ayaa waxaa laleeyahay meeshaan uma dhalanin ama waa la dhibaateynaa oo anagaa idinka badan. Oo se iga badnaan kartaa dhulka qofkii lagu abuuray iyo qofkii yimid waaba kala badan, kala badan. Subxaan Allah. Marka insha Allah taas waxaan ka baxaa tii wiilkii la dhibaateeyey, xaqiisa Ilaahay ha siiyo. Cadaalad ummad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo daduu ka sugaayo ma jirto, dowlad ka jirtana mama jirto meeshaas. Dana gaar ahaaneeda lagu fuliyaa. Cadaaladna ma helaysaan, mana helaysaan ilaa inaad ka dhiidhisaan oo dadkan aad iska dhicisaan ama aad ka haajirtaan. Labadaas waxay ahayn idinma furno yaa ahayn. Maalin kasta maanta waxay ahayd af kale adoo ka sheegaysid, beri adoo lagu saaran yahay alagaasoo duubaa lasoo gudbina adiga iyo macal inta kaloo weliba magaca leh. Iska dhaaf masaakiintan iyo dadaan la garanaynin, dadka magaca lahaa xataa naiga soo gudbina saacadaha iyo maalmaha soo socda. Waayo waa niil dhadhaminooya, dhadhamisaa la yidhaha kaas. Waa lagu dhadhamisaday, waa lagu sii dhadhansaday, saddex, afar, shan hortaada dad lagu gubay. Raali Ilaahaa jooga, Ilaahaa joogidii cay lagaaga dhigay. Way socotaa, way socotaa, way socotaa. Arada ka haajira, meeshaas ka haajira. Haddaa ka haajiri weysiin, cuqubo kaloo Ilaahay ciqaab ahuba idinku keenaaba, sababtoo dulli uu Ilaahay raalli ka ahaynaad si aad yani idoo nila qasbaynina qaadan weysiin. Cid idin qasbi karta ma jirto. Waxaa diidiin, waa diideen. Hal maalin ood magaalada dhan gilgishiinay ku egtahay oo tiriin waan diidnay, waxaan dooni mayno, wixii maanta ka dambeyn na laguma socodsiinayo. Ha maxaa yaa ka liidatiin madowga iyo dadka maanta adduunka ka talinaya dhan ayagaa is soo gaarsiiy meeshaas. Yaaqay yaa reed macal asaf, hadday warkaygale intay maqlaan 10% ama 20% le ay ka qaadan lahaayeen, heeryadan way iska qaadi lahaayeen. Insha Allah way imaanaysaa maalinteeda. Waxaan kalaa labada gabdhood muxuu ahay Kenya isku garaacda, isku dishay. Waxa ani ayaga aan labadooda laba naag owal way isdagaali jirtay, laba gabdhood isdagaali jireen, way istumi jireen, way isgaraaci jireen, way isballansan jireen, eberay iska siin jireen. Laakiin ani mid aan la tacajabay waxay tahay nimana meesha ka hadlaa, dumar kalaa hadlaayo, waa la duubaa. Subxaanaka yaa Ilaah, danta ku jirto macnaha in niman iyadoo gabdho isgaraacayin meesha ay taagnaadaan, haddana ay soo duubaan, haddana barihii bulshada lasoo dhigo. Cuquubada maanta Soomaaliya haysato ayay ka mid tahay. Waxa waaye way soo siyaadaysaa, way soo badanaysaa, marba dhinacay ka imaanaysaa. Dadkii oo dhanaa uriso la isu saaray, dadkii oo dhanaa naceeb la isu dhex dhigay, dadkii oo dhanaa yacni in labadii maanta kulanta inay isdagaalaan maahane wax kaloo yani oo kasoo ziyaadaya ma jirto. Laakiin ani labada gabdhood lama yaabin, biray u qaadatay. Qofku wuu kugu dhiman karaa haddii macnaha qofka aad waa ka raay xataa aad dhehaysid korka ka saaran tahay, ha laguu rido ama adi rido, laakiin marba haddii aad korka ka saaran tahay, gacantaada iyo muxuu ahay ilkahaada iyo cidiyahii iyo waxaasaa dhaamay. Bir intaa soo qaadatid, qaw qaw, maskaxda miirkaa laga qabaa. Hadday kugu miir beesho, hadday kugu dhimato, haddii muxuu ahay sababtaada ay maanta sariir u korto, sho istafiid, waxaa ka faa'iidaysid maxay tahay? Marka subxaan Allah, taas waxaan dhahaa muxuu ahay labadaas gabdhood oo isdilaayay, waa la isdilaa, waa la isdagaalaa, waa la isku duufaa, laakiin dandarada oo maanta aan aad uga sii naxay waxay ahayd oo muuqaalkaas markii la iisoo sheergaray aan madaxa ka qabsaday in la taagan yahay dhowr qofood, yani hal iyo laba ma ah, ugu yaraa codadka aan maqlaayay. Qof inay iscelin weysay tiri aniga waa ka baxa, ma ku jiri kari. Qof kaleeto wuu duubay, muxuu ahay niman way hadlaayeen. Qof kale nin as iyadaa gabadha muxuu ahay magaciisa ugu yeeranaysa, Waxaasoo idil tii Soomaaliya ma heno. Maanta laba qof hadday isqabsadaan, intuy ragga imaadaan ay kala qaban jireen, kala tuuri jireen, ama hala dhalato ama ha u dhexdo ama daris hala ahaato, way kala qaban jireen. Naxariista, dareenkii naxariiskoo dhanaa meesha ka dhammaaday, dareenkii danqashadaa meesha ka dhammaaday, diintiyaa meesha ka dhamaatay. Hee isdubtahe. Marka Soomaaliya qofba qofkoo ka adag yaha dubta, insha Allah. Intaasaa noo ballan ah. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.